Nofembar 2020 ayay ahayd markii xubno mucaarad ku ah dowladda oo qaarkood xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ay samaysteen Golaha Midowga Musharaxiinta dalka. Waxaa xilligaas guddoomiye looga dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wixii intaas ka dambeeyey waxa ay wadeen dhaliilo iyo eedeymo kala duwan oo ay u jeedinayaan dowladda hadda ka jirta dalka. Ujeedkooda ugu weyn waxa uu ahaa in dalka ay doorasho ka dhacdo si ay u tartamaan. Dadka qaar ayaase ku dhaliilay xubnahaasi in ay gadaal ka riixayeen oo ay fashil la daba joogeen dhowr shir oo doorashada looga hadlayay si ay ugu eedeeyaan madaxweyne Farmaajo in uu doorasho diid yahay. Taasina way dhacday. Xaalad adag oo Muqdisho ay gashay Abriil 2021 ayay mucaaradku qayb ka ahaayeen, iyaga oo garab ka helaya maamulada qaar. Waxa ayna mas-uuliyadda fashilka doorashada dusha u saareen madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeyn go'aan ka qaatay iskana wareejiyey maamulka howlaha doorashada. Haddaba sanad kadib halkay ku dambeeyaan mucaaradka? Ma jiran qorshe dhaafsiisan in ay ku midaysan yihiin kana wada siman yihiin raadinta kursiga ugu sarreeya dalka. Mid walba oo ka mid ah xubnahaas wuxuu leeyahay han iyo dano u gaar ah, isaga oo dowlado kale ka filaya in ay ku caawiyaan dhaqaale ay u ballanqaadeen si uu u tartamo. Waxa ayna ku kala jireen dhexdooda aagag siyaasadeed, waayo sannado ka hor iyaga ayaa mucaarad isku ahaa. Inkastoo weli aysan aragti siyaasadeed ahaan u midaysnayn, haddana waxaa jira dana isku sidkan oo isku xiraya dhexdooda. Qaar ka mida musharaxiinta ayaa bilaabay in ay si toos ah mas-uuliyad darro ugu eedeeyaan ra-iisul wasaare Roble oo ay markii hore dalbanayeen in hoggaanka doorashada loo gacan geliyo. Waxaana meeshaasi ka cad in xubnahaasi qaarkood aysan rabin doorasho ka dhacda dalka oo ay ka qayb galaan iyaga oo jeebkoodu uu maran yahay. Maamul goboleedyada qaarkood ay isku safka ahaayeen mucaaradka, iskuna halaynayeen oo u sacabtumayay markii hore, aadna ay ugala shaqeeyeen in Farmaajo faryihiisa laga bixiyo maamulka doorashada, ayaa sida muuqata ballankii uga baxay kadib markii maamulada si toos ah ay galaangal ugu yeesheen kuraasta baarlamaanka doorashadooda. Wararka qaar oo aan helnay ayaa sheegaya in dhowr musharax ay si hoose uga baxeen Midowda Musharaxiinta, iyagoo doonaya in ay xiriir la samaystaan Farmaajihii ay ku eedeynayeen boobka doorashada. Balse hadda waxa ay ogaadeen xaqiiqo ka duwan midii ay ka rumaysnaayeen. Dad badan ayaa isweydiinaya midowgii shalay u xusul duubayay in ay dalka doorasho ka bilaabato waxa ay maanta uga hor imaanayaan doorashada xildhibaanada ee socota. Ma iyaga ayaan doorashada diyaar u ahayn, mise waxa ay rabaan wax ka duwan waxa ay bulshada u sheegayaan?